Yaroo kaloo meelahan maalmahan niiqniiqlaan oo arkay Kabtaan Yubayse la sheegay. Hoy hoy, kaaga yar Geestir, Geestir, waa kuu sheegaya mid waa kuu sheegaya. Asaasiyo lugtu hadday fayga dhaafta, jabis bay halusutaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeegada dabadeedaan kaa qabanaya haddaadan maamulkan iyo deegaankan dib aad uga degin. Geestirow, mid ku biyo cab. Waa maalmahan adoo hadlaya arkay isbaag. Wallaahi waan samaynayaa. Wallaahi haddaadan afka dheer haddaadan dhigin, kufirta bilaahi afkan gus kaa gelinaya. Geestiro, haddaadan dib u degin, dib 10 tallaaba haddaan dib u degin oo deegaankan iyo dadkaan dib uga degin, wallaahi bilaahi tallaahi gus laxaadlaan afka kaa gelinaya. Wallaahi alxaqiiqa mid baan kuu sheegay, kaaga yare Kabtan Ayuub lagu sheegayo, 10 tallaabo u degna callaa waalidkaa ku yaalay 10 tallaabo. Adiguna tan annaga xumaan iyo samaan ugu filan, deegaankayga annaga ugu filan. Adoo kaloo goldhob goldhob dhalay oo sirqaan sirqaan dhalay oo isimadiis iyo adeeradii iyo siyaasiyiintiisa u caayeydanay, taayada waxba kama sheegi kara. Dhiladii ku dhashay wase sharaf faka ab. Wallaahi dib haddaan kaaga maqlo maamulka iyo adduunkiisa iyo hawlihiis haddaan kaa maqlo, kufirta bilaahi bartii adoogeed baan ka xidhaya. Sanqadhadaadii wallaahi way baxayaan. Wallaahi baa Ilaahay gaga sarreeya. Dib u deg, dib dib niyo. Idinkana Dhubaanta mid baan idiin sheegaya, mid ku qabowshada. Firdhiye waa baxaya, Firdhiye waa baxaya. Ilmaadeerya, shalay toole qaadkan taliye maanu hayn. Oryaa Jaacasiyaad gudoomiye baarlamaanaan hayste, taliyaal baan hayste, wasiiraan hayste, maaliyadaan hayste, ganacsiyadaan hayste. Haye, Somaliland baa qaadkayga ka hortimi, gelin baan saaray. Tan aan waxbaba ku qabinba 4 sano, 2 sano oo islaame laga qaadhaamay. Jaacsiyaad baa la doonaya in la khiyaameeyo, Firdhiyaa la doonaya in laku khiyaameeyo. Haddaba u fiirsado Soomaaliya, Firdhiyaa doonaya inuu eeg 4 2 sano oo ahayd habelow keen ayuutadii, ciidankii keen, bariiskiisii. 2 sano haye, Jaacsiyaad oo xil baad haystaan. War maxaanu haynaa? Ayuutaa lagu jiray, ayuutaa lagu jiray. Ma bangi baynu haynay mise cashuuraa la soo haynay? Haye, meesha Laascaanood ma dhaafsanayn oo gambadho cusub iyo gowrac calootay maba dhaafsanayne. 2 sano qallalan baa naloo dhibi, waa dhaafna. 5 sano qallalan baa hadda naloo dhibi. Haye, wakaa Jaacsi haftadii kusoo kala qabtay. Waxaa la doonayaa shantaas sano ee qallalan in Jaamac Siyaad lagu cuno hab oo Jaamac Siyaad lagu liqo oo hadhow layaa Jaamac Siyaad marka uu kala dilo oo Cali Maxamuud iyo reer Kooshi islaayaan oo reer Warsame iyo reer Kooshi islaayaan, uu Jaamac Siyaad kala dilo, hadhow Dhubaantii kale kursigii kusoo farsan lahay. Qaadka waa la qaybinayaaba, waa tii shalay si loo sii kala qaybiya oo hadhow leeya Jibitaawsaa xaaladda looga saaro iyo qaadkiisa. Anaguna haddaba mid baanu sheegayn. Anugu sirtaan kashifaya Jaamac Siyaad. Anugu waxaan qariya ma aqaano, sirta waan kashifaya. Weliba reer Warsamaha waan kashifaya. Belembiigaygu ina Cambaashay Faratoon buu ahay. Belembiigaygu waa ina Cambaashay Faratoon. Haddaan sheegaya, haddaan sheegaya. Durdurigii kastoo dabaalga doofara midkii ma daahiro, maba daahirnaba, maba daahirnaba. Anaa hadda idii caddaynaya maanta. Wallaahi waa caddaynaya oo bilaahi waa caddaynaya, tallaahi waa caddaynaya. Belembiigayagu nacamti xorow, meeshan ka bax, ka bax xorow. Belembiigayagu waa bartaa, maba daahirnaba annagu. Wallay ka tahay iyo bille iyo talle. War wasiir ma hayno, midka suuliga biyaha dhiga ma hayno, xil ma hayno. 2 sano qallalan baa noo dhibay, hagbadaanu ku jirnay hagbad. 5 sanoo dambaa naloo dhibay. Ninkiiba Xasan buu ka warsugayahay. War Jaamac Siyaadkii baa tegaya madaxtooyadii. War Firdhiya koob shaaho dhaka jabiyaa usoo shuba. Koob shaaha shay u cabayeen Jaamac Siyaadkii oo dhilbaantiin hoolaa. Xil baad haysin, koob shaahaanu haynaa, koob shaaha, koob shaahaanu haynaa, xil maanu hayn. Ilaahay baana dilaya. Koob shaaha ma dhaafsiisana ninkani, koob shaaha ma dhaafsiisana. Ma runtaanu sheegnaa mise been baanu sheegnaa? Intaanu xil qarin, ceeb qarinayna waa ceeb qarin. Ina adeer macaan, koob shaaha ninkani ma dhaafsiisana. Ugaadhyahan booriyaa kala dilay Naaliye Axmed, midh xila ma siin. Haye, midh xila ma siin, taliya uma magacaabin. Nuur Axmed buu soo guray garab Caligeri, Axmed Garaadkii Caligeri buu soo jiitay. Haye, sheekadu ciyaarayaan kuu sheegaya. Axmed Garaadkii Cabdimadoobe iyo wuxuu soo jiitayna Garaasoofe buu hoosta soo gashtay. Haye, halka kale muxuu hoosta soo gashtay? Reer Naalayihii Aadan Weli, oday habraha quraan saari jiray oo ciraash haysan jiray oo wadaad ahaa oo ciraaj iska haysan jiray, Aadan Weli la yidhaahdo, buu hoosta soo gashtay. Markaas adaa laandheeraaya Garacali waa laangaaba kaala. Markaasu reerba reer buu ku dilay, reerba reer, reerba reer buu ku dilay, reerba reer. Haye, reer ragga kaftada kala qaadaysa. Caligeri baa dhahaya, ah, dowladda ka xishooda, dowladda daaye, garaadka ka dambeeya, garaadka ka haye. Hadduusan munaafaq ahayn, munaafaq dhalay, ugaadhyahan garaadadiisa magacuyaalkaaba waa la kulmaaye. Saddex ugaadhyahan oo garaad baa jire, kan reer Agaar muxuu la kulmi waaye? Ina garaad soofaa ku yiri may Soo dooni maysa inaan kula socdo? Xadimadowna soo kulama socdo? Haa, faraha ka qaad. Ilaah baa idinku dhaarshay oo rasuulkiisa idinku dhaarshay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal gaajadan gaajadu dhashay ee doonaya Bahar Sama inuu reer Naalayu ku soo riyahay jeg. Markaasuu yidhi garaadnimadan baa walba idinkaa diidanaa. Aadan Weliyow, ninkani wuxuu doonaya talada Bahar Sama inuu maroorsado. Caaqiladii reer Naalayoo dhan buu soo ina Garaacday cidlo soo dhigay. Markuu arkay inuu Garaacday inuu cidlo soo dhigayna, uu doorashadiina uu mahadnaqii garaadadii usoo mahadcelinaya, ina Garaacday waa ka reebay. Ina Garaacday wuu ka reebayo. Filim waxaa la soo dhejiyey, Danay buu 2 milyan ka qaatay. Danay buu 2 milyan ka qaatayoo gaari fiyeed u iibiyeyoo Danay buu la jiraayo. Danay buu filim baa la soo riyaa. Waa heblaa Quujo iyo heblaa Tima Cadda iyo heblaayo Quujayse iyo waxbaa saa u dabakacaya. Haa, kan haa, waryahan waa reer Hawda reeb. Waryaareen, war anu runtaan sheegaya, anu xaqiiqaas kii Warsangeliya meeshan yimina way dawaqsan. Marba oday yaroo caaqila bakhaayad kasoo dhexqaynaya, kuraas yar yaroo caaga fadhiyo. Cabdirashiid Agwaankahow, annagu kumaana maxuu wax fahmaa? Caaqil odayg yaraa dubaysa hadlayo, maxaad Cabdirashiid fahantaa? Maxaad Cabdirashiid fahantaa? Nin Axmed, nin Xasan Sheikh ka warsugaya, nin Xasan Sheikh ka warsugaya oo Xasan Sheikh ba Ilaahay irsiqiisii ku xidhay uu ninkii madaxweyne ku-xigeen u noqo. Soo halkan leedahay kumaana fahmin, kumaana fahmin, kumaana fahmin. Maxaad wax fahantaa? Nin gebigiisiiba Xasan Sheikh ka warsugaya oo dowladdii wasiiradii dhisila oo maaliyaddii soo dhisila oo wasiirkii warfaafinta iyadii ina Quuje, adii ina Quuje. Haye, Puntland baa cadowa, Puntland baa kala. Haye, markaad Puntland lagu dirto mayna hadhow hadaad rabtaa? Annaga runta kuu sheegane, sidii Cali Naafto intay 4 bilood dagaal socday, 4 bilood Muqdisho dagaalka 4 biloodka baa beesha caalamku tiri maxaa laydila soo gaadhaa? Markaasi naaftadaa noogu daran, naaftada, naaftada, naaftada. Ila badiyo berriba waa xidhan tahay, badiyo berriba waa xidhmeen. Dagaalkii 4 bilood baa Cali Naafta waxaa lagu yidhi war calow, hay-adaha gargaarku waxay idin leeyihiin maxaa idinla soo gaadhaa? Waa dagaalka 4 biloodka Muqdisho. Markaasuu naaftadaa noogu daray, Cali Naafta loo bixi. Haddii maanta dagaal lagu dhaco, xaggee wax kala soo degayna? Haddaad Puntland ba cadow nooga dhigtay oo Puntland ba cadow nooga dhigtay, xaggeen wax kala soo degayna? Runtaa kuu sheegaya, runta, runta. Hanuuna Garaacday ciidankiisii baa noqda. Ina Garaacday garaadkaygii waa iga saxsanaa. Balaayaan daba orday, balaayo uus weyn. Markaad madaxtooyada tacliga koob cadaysta, meeshan dadkan wada baryaha waaweyn ay fadhiyaan ee baryaha waaweyn ay wada joogaan, anigu wallay ka tahay iyo bilayo tollay ka jaqaafiye. Iga dambeeyow, aday kuu taallaa. Meeshan gaajaa loogu dhintay, gaajo, gaajo.